Adduunkao dhan aa ka yaabay diblomaasiyadda iyo karaanka madaxda Iiraan kadib markii Iiraan ay saddex shuruud oo keliya ay ku burburisay 15 shuruudood oo waali ah oo Trump uu hordhigay Iiraan. Haddaba wicitaankii ugu horreeyey ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan tan iyo markii uu qarxay dagaalka, maxay ka wada hadleen? Ma jiraan wax ay ku heshiiyeen? Dagaalka ma dhammaanayaa mise weli waa uu sii soconayaa? Dhammaan qodobadaasi ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin marka hore ila eeg dhacdo kaloo muhiim ah. Kadib markii Iiraan ay qayb ahaan furtay Marinka Hormuz, waxay ogolaatay in maraakiibta qaarkood ay ka gudbaan halkaas. Weliba markab kastoo doonaya inuu ka gudbo halkaas waxaa laga qaadayaa lacag dhan $2 milyan. Markaad maqasho warkan, caadi ahaan waxaad isweydiin kartaa: xaggee ku dambeysay hanjabaadii Donald Trump ee ahayd inuu weerari doono xarumaha tamarta ee Iiraan haddii aan la furin Marinka Hormuz? Dhanka kale, dalalka Masar, Turkiga iyo Pakistan ayaa door weyn ka qaatay dejinta xiisadda. Waxay u gogol xaareen in Maraykanka iyo Iiraan ay wada fadhiistaan si loo bilaabo wadahadal ku saabsan soo afjaridda dagaalka. Dhab ahaantii, Maraykanka waxa uu soo bandhigay 15 shuruudood oo lagu joojin karo dagaalka haddii ay qaadato Iiraan, halka Iiraan ay ku burburisay keliya saddex shuruudood dhammaan shuruudihii Amerikaanka. Haddaba maxay yihiin shuruudaha labada dhinac? Sidee ayay Masar, Turkiga iyo Pakistan oo dhinac ah ugu guuleysteen inay ku qanciyaan Iiraan inay timaado miiska wadahadalka? Sidee labada dhinac isku hor fadhiisanayaan iyadoo Iiraan ay weli gantaalo ku garaacayso qoladii xumeyd, islamarkaana Maraykanka uu dhaqaajiyey qeybtii 82aad ee ciidamada gaarka ah si ay weerar dhulka ah ugu qaadaan Iiraan? Dhammaan shuruudaha labada dhinac, qodobada ugu adag iyo macluumaadkaasoo dhan waxaan kuula wadaagayaa daqiiqadaha muuqaalkan. Fadlan aan ku xasuusiyo like and share. Haddii aadan ka mid ahayn akhyaarta nagu xiran, aan kugu casuumo YouTube channelka subscribe saaro. Facebook pageka oo hadda ku socday 600 oo kunna waxaan kaa codsanayaa inaad follow garayso. Mahadsanid. Hagaag, si loo fahmo waxa hadda socdaa waa in dib loogu noqdaa bilowga sheekada. Markii uu dagaalka qarxay, saddexdan dal, waa Masar, Turkiga iyo Pakistan, waxay si deg deg ah u bilaabeen dadaallo diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah si ay isugu soo dhoweeyaan Maraykanka iyo Iiraan, una sahlaan in labada dhinac ay ka wada hadlaan sidii xal looga gaari lahaa colaadda. Wadamadan isxilqaamay ayaa markii hore waxay la xiriireen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxayna fureen xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah si ay ula hadlaan maamulka Maraykanka. Laakiin waxaa jira qodob kale oo xiise leh. Wadahadalladan waxay dhaceen iyadoo aan lala tashan islamarkaana la ogeysiin Benjamin Netanyahu. Taasi waxay caddaynaysaa sababta Netanyahu uu sii waday weerarada ka dhanka ah Iiraan: si uu u fashiliyo wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, dagaalkuna usii socdo. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Maxaase lagu soo qaaday callkii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo Steve Witkoff, wakiilka Trump ee Bariga Dhexe? Markii uu Maraykanku bilaabay wadahadalka, waxa uu si cad u sheegay: "Haddii Iiraan fuliso 15-ka shuruudood, waxaan diyaar u nahay inaan isla biri dagaalka joojino." Haddaba maxay yihiin shuruudahaas? Maraykanku waxa uu dalbaday: kow, in Iiraan ay burburiso quwadeeda nucleerka. Maraykanku waxa uu si gaar ah u dalbaday in la burburiyo awoodda nucleerka ee already jirta. Barnaamijka nucleerka waa mashruuc weli socda oo Iiraan ay horey uga sii shaqaynaysay, welina ay sii wado. Laakiin awoodda nucleerka ama quwadda nucleerka waxaa loola jeedaa waxyaabaha horey loo gaaray ama guulaha la gaaray, sida hub la sameeyey ama uranium la bacramiyey. Sidaas darteed, Maraykanku waxa uu rabaa in Iiraan ay gebi ahaanba burburiso quwadeeda nucleerka ay haatan haysato. Shuruudda labaad, Maraykanku waxa uu dalbaday in Iiraan ay si buuxda uga tanaasusho samaysiga hub nucleer ah si kama dambeys ah. Taas ayaana ka dhigan laga bilaabo maanta in Iiraan aan loo ogolaan doonin gebi ahaanba inay ku fikirto inay samaysato wax la yidhaahdo hub nucleer ah. Haddii aad isweydiinayso, Iiraan waxay horey usii waday mashruuca bacriminta uraniumka, maxaa laga yeelayaa? Markaas waxaa imaanaysaa shuruudda saddexaad ee Amerikaanka. Maraykanku waxa uu si toosa u mamnuucayaa in wax uranium ah lagu bacrimiyo gudaha Iiraan. Laga bilaabo maanta ma jiri doonto wax la yidhaahdo uranium enrichment oo lagu sameynayo gudaha dalkaas. Laakiin weli su-aal kale ayaa taagan: maxaa laga yeelayaa uraniumkii horey loo bacramiyey? Taasina waxay qusaysaa shuruudda afraad. Iiraan waxaa lagu qasbayaa inay wareejiso kayd dhan ku dhowaad 450 kilogaram oo uranium ah oo la bacramiyey 60%, waxaana lagu wareejinayaa Hay-adda Caalamiga ah ee Atomikada, iyadoo lagu salaynayo jadwal ay labada dhinac ku heshiiyaan. Waxaa muhiim ah inaad fahamto isbeddelka dhacay. Ka hor dagaalka intuusan qarxin, qorshuhu wuxuu ahaa in uraniumkaas loo gudbiyo Ruushka si uu noqdo dhexdhexaadiye. Laakiin hadda Maraykanku waxa uu si cad u diiday arrintaas, waxa uuna sheegay in uraniumka toos loogu soo wareejinayo Hay-adda Caalamiga ah ee Kormeerka Nucleerka. Haddaba haddii Iiraan laga mamnuuco inay kobciso uranium cusub, islamarkaana laga qaato kii hore. Su-aal kale ayaa imaaneysa: maxaa laga yeelayaa dhammaan xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan? Halkaas waxaa soo gelaysa shuruudda shanaad, taasoo ah burburinta dhammaan xarumaha nuclearka ee muhiimka ah, gaar ahaan kuwa ku yaala Natanz, Isfahan iyo Fordow. Sababta arrinta ka dambeysa ayaana ah laba qodob. Tan koowaad, saddexdan goobood waa xarumaha ugu muhiimsan ee Iiraan. Tan labaadna, Maraykanku waxa uu doonayaa inuu hubiyo in Iiraan aysan mar dambe ku fikirin, awoodna u yeelan inay dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin su-aal kale ayaa weli taagan: sidee loo hubinayaa in Iiraan aysan mar kale dib u bilaabin barnaamijkeeda nuclearka? Halkaas waxaa imaaneysa shuruudda lixaad, taasoo ah hay-adda caalamiga ah ee kormeerka nuclearka waxaa la siinayaa awood ay ku sameyn karto kormeer joogto ah, hufan, islamarkaana toos ay ugu togi karto dhammaan xarumaha nuclearka Iiraan. Taas macnaheedu waa in la rakibo nidaamyo kormeer oo joogto ah iyo in kormeerayaal joogto ah loo soo diro gudaha waddanka Iiraan si loo hubiyo in Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan aysan mar kale ku fikirin islamarkaana samaysan hub nuclear ah. Haddaba Maraykanku halkaas kuma joogsan. Markii uu dhameeyey shuruudaha la xiriira nuclearka, wuxuu u gudbay arrin kale oo xasaasi ah, waa barnaamijka gantaalada ee Iiraan. Maraykanku waxa uu dalbaday in si adag loo xadido barnaamijka gantaalada, gaar ahaan marka loo eego masaafada ay gaari karaan iyo tiradooda. Iiraan waxay markii ugu horreysay shaacisay inay haysato gantaalo gaari kara ilaa 4000 oo kilomitir, taasoo ka dhigan in gantaaladaasi ay gaari karaan qeybo ka mid ah qaaradda Yurub. Arrintan aad bay uga naxeen Maraykanka iyo Yurub, sababtoo ah heshiiskii hore ee Yurub iyo Iiraan u dhexeeyey waxa uu ku saleysnaa in masaafada gantaalada Iiraan aysan ka badnaan 2000 oo kilomitir. Ujeeddadu waxay ahayd in Yurub ay hubiso in gantaalada Iiraan aanay soo gaari karin dhulkeeda. Laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay. Maraykanku waxa uu si cad u dalbanayaa in Iiraan ay mar kale hoos u dhigto masaafada ay gaari karaan gantaaladeeda si loo ilaaliyo hawada Maraykanka iyo Yurub. Halkaas waxaa ka imaanaysa su-aal kale oo muhiim ah: sidee loo hubinayaa in Iiraan ay u hoggaansato heshiiskan? Maxaa dhacaya haddii ay si qarsoodi ah usii wado horumarinta gantaaladeeda? Maraykanku waxa uu si cad uga jawaabay arrintan, waxa uuna sheegay in aysan ku filnaan doonin ballanqaad keliya. Waxaa loo diri doonaa Iiraan kormeerayaal caalami ah oo si toos ah ula socda barnaamijka gantaalada Iiraan. Taas macnaheedu waa in la diri doono kormeerayaal la mid ah kuwa ilaaliya barnaamijka nuclearka. Sidaas darteed, Maraykanku waxa uu ku lug yeelanayaa kormeer laba heer ah: mid lagu ilaalinayo hubka nuclearka Iiraan iyo mid lagu ilaalinayo gantaalada Iiraan. Laakiin weli shuruudaha halkaas kuma aysan dhammaan. Waxaa jiray shuruudo kaloo aad u muhiim ah. Iiraan haddii ay yareyso awoodda gantaalada, waa inay u isticmaashaa keliya kuwa difaaca. Taasi waxay ka dhigan tahay gantaalada u haray Iiraan inay noqdaan kuwa ay u adeegsato keliya inay ku difaacdo hawadeeda haddii lagu soo duulo. Si kale haddii loo dhigo, gantaaladii lagu garaacay qoladii xumayd iyo dalalka Khaliijka waa in gebi ahaanba la tirtiro. Sababta arrintan ka dambeysa ayaana ah in la hubiyo in Iiraan aysan mar kale awood u yeelan in ay weerar ku qaado qoladii xumayd iyo dalalka Khaliijka. Kadibna waxaa imaaneysa shuruud kale oo istaraatiiji ah: in si joogto ah loo furo marinka Hormus, islamarkaana loo bedelo marin badeed xor ah oo maraakiibta caalamiga ah si nabad ah u mari karaan. Iiraan waxaa laga doonayaa inay si buuxda uga tanaasusho gacan ku-haynta marinka Hormus. Taasi waxay la micno tahay in ciidamada badda ee Maraykanka ay maamulaan marinka Hormus. Si fudud haddii loo dhigo, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa ku sugnaan doona marinka Hormus, halka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee hadda gacanta ku haya marinkaasi ay keliya noqon doonaan daawadayaal, iyagoo aan wax faragelin ah samayn karin. Laakiin shuruudaha halkaas kuma aysan dhammaan. Waxaa jiray qodob kaloo aada u weyn. Iiraan waa inay si buuxda uga baxdaa siyaasadda loo yaqaan proxy war ama xarbul wakaala, taasoo ka dhigan laga bilaabo maanta Iiraan ma taageeri karto dagaalamayaal ka howlgala dalal kale. Laakiin su-aal kale ayaa soo baxaysa: maxaa laga yeelayaa kooxaha hadda jira, sida kooxda Xisbullaahida Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen iyo dalladda Al-Xashdu Shacbi, oo ah dallad ay ku midoobeen in ka badan 67 kooxood oo hubeysan oo ka howlgala dalka Ciraaq? Markaan soo gaarno halkan, waxaa jirta shuruud cad. Iiraan waa inay joojisaa maalgelinta, hagidda iyo hubeynta dhammaan kooxahaas. Si kale haddii loo dhigo, waa in Iiraan ay gebi ahaanba xidhiidhka u jartaa dhammaan shabakadaheeda militari ee gobolka, xitaa haddii natiijadu ay noqonayso in kooxdaasi la kala diro, la weeraro ama la burburiyo. Iiraan waa inayna sameyn wax faragelin ah. Kuwani waa qaar ka mid ah shuruudaha ugu yaabka badan ee Maraykanka u gudbiya Iiraan ka hor inta aan la bilaabin wadahadal toos ah oo dhex mara labada dhinac. Waxaa muhiim ah inaad fahamto, ilaa iyo xilligan aan duubaya muuqaalka, labada dhinac weli si rasmi ah uma wada fadhiisan. Waxa keliya ee ilaa hadda dhacay waa in mid walba uu u diray kan kale shuruudihiisa si loo arko falcelinta. Si kale haddii loo dhigo, waxay ahayd tijaabo lagu cabirayo rabitaanka dhinaca kale. Haddaba Iiraan maxay ku jawaabtay?
Ka hor intaana gudagelin jawaabta Iiraan, waa inaan fahamno waxa Maraykanku u ballan qaadayay Iiraan si ay u aqbasho shuruudahan. Maraykanku waxa uu soo bandhigay wax u eg abaalmarin siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Wuxuu ballan qaaday in Iiraan uu ka qaadi doono dhammaan cunaqabataynta saaran. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa dhaqaalaha Iiraan waxa uu heli doonaa fursad uu dib ugu soo kabto. Laakiin intaas kuma ekaan. Maraykanku waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu ka caawin doono Iiraan horumarinta barnaamij nuclear ah oo loo adeegsado keliya soo saarista koronto awood leh. Intaas waxaa dheer, waxa uu sheegay inuu meesha ka saari doono snapback sanctions, oo ahaa nidaam cunaqabateyn ah oo la sameeyey sanadkii 2015, kaasoo tilmaamayay in si deg deg ah dib loogu soo celinayo cunaqabateynta Qaramada Midoobay ee saaran Iiraan haddii ay Iiraan jebiso heshiiska. Cunaqabateynta snapback sanctions macnaheedu waa in haddii Iiraan ay jebiso heshiiska nuclearka, in cunaqabateyntii laga qaaday si toos ah dib loogu soo celinayo, iyadoo aan wax wada hadal ah, shirar ah ama gorgortan ah la gelin. Laakiin Maraykanku hadda waxa uu Iiraan ku leeyahay: haddii aad aqbasho shuruudahan, dhammaan nidaamkaasi cunaqabateynta ah waa baabi'inaynaa, waxaana dib u bilaabaynaa xiriir wanaagsan. Haddaba waxaa muhiim ah, sidee uga jawaabtay Iiraan? Waa tan jawaabta. Waxaan ku xasuusinayaa marka hore muuqaalka inaad noo share garayso adigoo aad u mahadsan. Fadlan kusoo biir Facebook pageka iyo YouTube channelka. Haddii aad muuqaalka noo share garaysidna, aad baan kugu mahad celinayaa. Mahadsanid. Hagaag, jawaabta Iiraan waxay ahayd mid cad oo toos ah. Iiraan waxa ay tidhi: hadalkaas aad buu u fiican yahay, laakiin nama saameynayo. Iiraan waxay sheegtay inaysan u baahnayn 15 ilaa 20 shuruudood sida Maraykanka oo kale, balse waxay miiska soo saartay keliya saddex shuruudood oo muhiim ah. Waxay tidhi: haddii aad aqbashaan saddexdan qodob, dagaalku waa uu istaagayaa. Haddii kale, dagaalku waa uu sii soconayaa. Mana jirto wax dhibaato ah oo ay ku qabto Iiraan arrintaas. Xitaa waxa ay sii raacisay inay hadda faa'iido dhaqaale ka hesho marinka Hormus oo ay ka helayso lacag ka badan tii ay ka heli jirtay iibinta shidaalka. Shuruudda koowaad ee Iiraan waxay ahayd mid aad u culus: in ay si buuxda oo joogto ah u maamusho marinka Hormus oo aan loogu imaan. Taasi macnaheedu waa inaysan jiri doonin wax la yidhaahdo marin caalami ah oo ay ku tamashleeyaan Amerikaanka. Si kale haddii loo dhigo, marinka Hormus waxa uu noqonayaa mid si buuxda u hoos yimaada Iiraan. Iyada keliya ayaana go'aan ka gaaraysa cidda gudbi karta iyo cidda aan gudbi karin. Xaqiiqdii, Iiraan waxay bilowday inay dhaqan geliso arrintan, waxayna markab kasta oo doonaya inuu ka gudbo marinka ay kasoo rogtaa lacag dhan $2 milyan. Inkastoo dagaalka uu socdo, haddana maraakiib badan ayaa ku xayiran marinka, iyagoo aan geli karin kana bixi karin. Laakiin waxaa dhacay wax lama filaan ah. Markii Iiraan ay ku dhawaaqday in markab kasta oo bixin kara lacagtaas la fasaxayo, maraakiib badan ayaa bilaabay inay bixiyaan lacagta. Haddaba waa tan shuruudda labaad. Iiraan waxay dalbatay inay sii wadato kobcinta uraniumka, taasoo kasoo horjeeda gebi ahaanba shuruudihii Maraykanka. Iiraan waxay si cad u sheegtay mowqifkeeda, waxayna tidhi: arrinta hubka nucleerka waa laga wada hadli karaa, waa laga gorgortami karaa, laakiin waxaa jira hal qodob oo aan laga geli karin wax wada hadal ah, waana kobcinta uraniumka. Si kale haddii loo dhigo, Iiraan waxay leedahay: waxaan sii wadaynaa kobcinta uraniumka, mana joojinayno. Inkastoo la ogyahay in kobcinta uraniumka ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee lagu gaaro samaynta hub nuclear ah, haddana Iiraan waxay diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho hubka, laakiin marna ma ogola in la baabi'iyo xarumaha farsamada. Shuruudda saddexaad ee Iiraan waxay si buuxda u diiday inay wax wadahadal ah ka gasho barnaamijkeeda gantaalada. Iiraan waxay tidhi: gantaaladan waa waxa keliya ee ilaa iyo maanta naga ilaalinaya cadowgeena. Sidaas darteed ma jirto waxa la yidhaahdo waan ka tanaasulaynaa ama waan burburinaynaa. Arrintaas xitaa lagama wada hadli karo, ayay tiri Iiraan. Markaas ayay xaaladdu gaartay heer xasaasi ah. Kadibna waxaa suurtagalay koolkii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo Steve Witkoff, ergeyga u qaabilsan Donald Trump Bariga Dhexe. Wicitaanka ka hor waxaa horey loo furay wadooyin diblomaasiyadeed, waxaana Iiraan markii hore loo soo bandhigay fursadda wadahadalka. Kadibna Iiraan ayaa aqbashay wicitaanka Maraykanka si ay u xaqiijiso mowqifkeeda ka hor intaan la gaarin kulan foolka fool ah oo la qorsheynayo in lagu qabto dalka Bakistan. Haddaba maxaa dhacay intii uu socday koolkaas? Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: waxaan kula hadlayaa anigoo haysta ogolaanshaha rasmiga ah ee hogaamiyaha sare Mujtaba. Sababta uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hadalkiisa ugu bilaabay inuu haysto ogolaanshaha rasmiga ah ee hogaamiyaha sare, waxaa la leeyahay wuxuu rabay inuu Trump si toosa u gaarsiiyo fariin cad, fariintaasoo ah nidaamka Iiraan weli waa uu taagan yahay, hogaamiyihiisiina weli waa uu nool yahay, wax walbana waxay ku socdaan ogolaanshihiisa. Wasiirku waxa uu si cad u sheegay inuusan weligiis la hadli lahayn Maraykanka haddii uusan haysan ogolaanshaha hogaamiyaha sare, sababtoo ah Donald Trump waxa uu maalmahan waday olole uu ku sheegayo inuu xiriir la leeyahay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Iiraan, Kuwaasoo barbaryaacaya hogaamiyaha sare. Taas macnaheedu waa in Maraykanku uu isku dayay inuu muujiyo in kala qaybsanaan ay ka dhex jirto taliska Iiraan. Laakiin hadalka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu si cad u burburinayaa narrative-kaas. Wuxuu si aan qarsoodi lahayn u yidhi: "Anigu waxaan kugula hadlayaa amar toos ah oo ka yimid hogaamiyaha sare. Qof naga mid ah ma dhaafi karo amarkiisa." Si kale haddii loo dhigo, Iiraan waxay fariin u dirtay Maraykanka: dagaalku wuu socday, laakiin ma aydnaan gaarin hadafkiinnii ugu weynaa oo ahaa in nidaamka la dumiyo. Kadibna wasiirku waxa uu sii watay hadalka, wuxuuna si cad u sheegay in mustaqbalka dagaalka uu gebi ahaanba ku xiran yahay saddexda shuruudood ay soo jeedisay Iiraan. Kow, in Iiraan ay sii wado horumarinta uraniumka. Labo, in Iiraan ay haysato barnaamijkeeda gantaalada. Saddex, in Iiraan ay si buuxda u maamusho marinka Hormus. Marka uu halkaas marayo hadalka ayaa Steve Witkoff waxa uu bilaabay inuu si cara leh ugu jawaabo, codkiisana aad buu u kacay ilaa heer ay dadka ku hareereysnaa ogaadeen inuu la hadlayo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Laakiin su-aasha muhiimka ah waxay tahay, muxuu u xanaaqay Steve Witkoff? Sababtu wax kale ma aha, Witkoff waxa uu wajahay waaqica ah in Iiraan ay si adag ugu dhegan tahay shuruudaheeda, dagaalkuna uu sii socon doono. Haddaba intuu socday call-ka, Iiraan waxay muujisay in ay weli tahay awood cad oo isku kalsoon. Fariinta Iiraanna waxay ahayd mid aan u baahnayn sharaxaad: haddii aad aqbasho shuruudahayga, waan wada hadli karnaa, haddii kale dagaalku wuu sii soconayaa. Waxay xitaa ku dartay qodob kale oo muujinaya kalsooni dheeraad ah. Iiraan waxay sheegtay inay hadda gacanta ku hayso marinka Hormus, islamarkaana ay ka helayso dhaqaale hor leh. Markab kasta oo mara halkaas wuxuu bixinayaa $2 milyan, taasoo ka dhigan in Iiraan ay dagaalka u bedeshay il dhaqaale. Fariinta Iiraan waxay u dhegneed: adigaa ku daalay dagaalka, aniga ma aha. Waa taas fariinta dhabta ah ee wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji rabay inuu gaarsiiyo Maraykanka intii uu socday call-ka. Haddaba muxuu sameeyey Donald Trump markii uu fahmay mowqifka cad ee Iiraan? Ka hor intaanan ka jawaabin, waxaa jirta faahfaahin aada u muhiim ah oo laga yaabo inaad horey u dareentay. Qoladii xumayd gebi ahaanba kama soo muuqan masraxa, kama aysan qayb qaadan wicitaanka, xitaa kama aysan warqabin wadahadalka dhacay, sida ay xaqiijisay warbaahinteeda. Warbaahintooda waxa ay sheegtay in si lama filaan ah ay ku ogaadeen markii ay maqleen Steve Witkoff oo si cara leh taleefanka kula hadlaya Cabaas Caraqji, arrintaasoo muujinaysa in wadahadalka uu ahaa mid si toosa u dhex marayay Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba Trump muxuu sameeyey markii uu arkay in Iiraan aysan ka tanaasulayn shuruudaheeda? Wuxuu qaaday saddex tallaabo oo muhiim ah. Tallaabada koowaad, wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu ku weheliyey wasiirka dagaalka ee Maraykanka, waxayna isku dayeen in shacabka Maraykanka ay ku qanciyaan in dagaalka ay ku guulaysteen. Waxay sheegeen in ay burburiyeen ciidamada Iiraan, dileen hogaamiyaal sarsare, islamarkaana waxyeeleeyeen awooddii militariga ee dalkaas. Laakiin saxafiyiinta Maraykanka ayaa si toosa u weydiiyey su-aalo ad adag oo ay ku margadeen Donald Trump iyo wasiirkiisa. Waxaa la weydiiyey: ma furteen marinka Hormus? Jawaabtu waa maya. Ma rideen taliskii Iiraan? Waa maya. Ma jebiyeen ciidamada ilaalada kacaanka? Waa maya. Ma joojiyeen gantaalada Iiraan? Waa maya. Ma joojiyeen taageerada dagaalamayaasha gobolka ay ka helaan Iiraan? Waa maya. Haddaba guul noocee ah ayaad ka hadlaysaan, ayaa la weydiiyey Trump iyo wasiirkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump weli waxa uu ku adkaystay mowqifkiisa, wuxuuna ku celceliyey in Maraykanku uu guuleystay. Tallaabada labaad ee uu qaaday Trumpna waxa uu amray in la dhaqaajiyo qeybta 82aad ee hawada sare, oo ah ciidan si deg deg ah hawada loogu daadgureeyo si loo geeyo dalkii lagu duulayo, sida Bariga Dhexe. Ujeeddadu waxay ahayd in ciidamadan ay u diyaargaroobaan weerar dhulka ah oo lagu qaado Iiraan, ama ugu yaraan inay qabsadaan xeebaha iyo meelaha muhiimka ah. Ciidankan waxa uu ka kooban yahay qiyaastii 5,000 oo askari, waxaana loo tababaray inay fuliyaan howlgallo gaar ah sida qabsashada garoomada diyaaradaha, ilaalinta xarumaha muhiimka ah, weeraro deg deg ah oo lagu qaado meelo cayiman. Taariikh ahaan, ciidankan waxaa markii ugu horreysay la sameeyey sanadkii 1917-kii intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Kadibna dib ayaa loo soo celiyey 1942-kii intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaas darteed, isticmaalka maanta ee ciidankan waxa uu dirayaa fariin culus. Trump waxa uu doonayaa inuu muujiyo in dagaalkan uu yahay mid aada u weyn, islamarkaana Maraykanku diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin militari oo culus. Laakiin maxay 5,000 oo askari ka qaadi karaan Jamhuuriyadda Iiraan? Jawaabtu waa maya. Xitaa hadalka wasiirka difaaca Maraykanka waxaa laga dhadhansan karay in dhaqaajinta ciidankan aysan ahayn qorshe toos ah oo lagu duulayo Iiraan, balse ay tahay xeelad cabsigelin ah si Iiraan loogu qasbo inay aqbasho shuruudaha Maraykanka. Si kale haddii loo dhigo, dagaalka weli waa uu socdaa, laakiin waxa hadda socda waa iskuday ah in la isticmaalo cadaadis militari si loo gaaro guul siyaasadeed. Haddaba waan aragnay labada tallaabo ee hore, laakiin maxay tahay tallaabada saddexaad ee uu qaaday Trump?
Tallaabada saddexaad ee Trump waxay ahayd weerar kale. Maraykanku waxa uu beegsaday maleeshiyaadka Iiraan ay ku leedahay dalka Ciraaq, gaar ahaan Al-Xashdu Shacbi. Haddii aad xasuusato, Iiraan horey ay u weerartay safaaradda Maraykanka ee Ciraaq iyadoo adeegsanaysa kooxahaas. Maraykanku markan waa uu ka jawaabay, wuxuuna weeraray isla kooxahaas, laakiin natiijadu waxay noqotay mid aad u xasaasi ah. Weerarka Maraykanka waxa uu sababay dhimashada 15 askari oo ka tirsanaa ciidanka Ciraaq iyo dhaawac soo gaaray in ka badan 30 kale. Arrintan waxay si toosa uga caraysiisay dowladda Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaana si deg deg ah ugu yeeray wakiilka Maraykanka iyo safiirka Iiraan, isagoo u gudbiyey cabasho rasmi ah oo ku saabsan dagaalka loo soo rarayo gudaha dalkiisa Ciraaq. Haddaba ugu dambeyn, yaa maamula Marinka Hormuz? Yaa gantaaladiisu gaaraan qoladii xumayd iyo dalalka Khaliijka? Yaa haysta uranium la kobciyey? Yaa haysta gantaalo gaari karaa caasimadaha Yurub? Dabcan waa Iiraan. Dhanka kale, yaa ku guuldareystay inuu furo Marinka Hormuz? Yaana ku fashilmay inuu burburiyo gantaalada Iiraan? Dabcan waa Maraykanka. Sabab kasta Maraykanku ma awoodo inuu Iiraan ku qasbo shuruudihiisa. Bal u fiirso xaqiiqda jirta. Isla maalintii uu Donald Trump qabtay shir jaraa'id oo ku sheegay inuu dagaalka ku guuleystay, Iiraan waxay kusoo rogtay maraakiibta maraya Marinka Hormuz lacag dhan $2 milyan. Qofna ma gudbi karo ilaa uu bixiyo lacagtaas. Haddaba haddii Maraykanku uu guuleystay, sidee ayay Iiraan weli u maamuleysaa marinka muhiimka ah ee Hormus? Xitaa warbaahinta qoladii xumayd waxay faaqidaysaa arrintan, waxayna qirtay kartidarrada xulafada Maraykanka. Haddaba su-aasha ugu dambeysa adigaa ka jawaabaya: ma rumaysan tahay in Maraykanka uu dhab ahaantii ku guuleystay dagaalka sida uu sheegay Donald Trump, mise waxaad u aragtaa in Iiraan ay hadda awood u leedahay inay shuruudaheeda ku cadaadiso Maraykanka? Ra'yigaaga nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka ha ka ilaabin like and share, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada. Waa noo falanqeyn kaloo xiiso badan. Inta ka horeysa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.